Warbixin: Masar oo durbo bilowday hanjabaadaheedii la xiriiray biyo-xireenka Abay. Wareeggii afaraad ee wadahadaladii u dhexeeyey dalalka ku muransanaa biyo-xireenka Abay ee Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa fashil ku soo dhammaaday markiisii afaraad. Wadahadalkan oo wareeggiisii afraad uu ka socday dalkaasi Itoobiya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa lagu soo kala kacay bilaa natiijo, dhinacyaduna aanay gaarin wax is-afgarad la xiriira biyo-xireenkaasi Abay. War murtiyeed ka soo kala baxay labada dal ayaa laga dhadhansan karay halkaa ay ku kala gaareen wadahadalkii ugu dambeeyey iyo sidii uu uga fashilmayba. Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo Waraabka Masar oo soo saartay warmurtiyeed carab badani ka muuqatay ayay ku sheegeen in Itoobiya aysan marnaba diyaar u ahayn in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo muranka, waddo kastoo xal lagu gaari karayna ay soo xireen. Sidaasi darteed Masar waxay ku qasbanaan doontaa la socodka iyo dhaqdhaqaaqa biyo-xireenka Abay, wayna ku qasban tahay Masar inay ilaaliso biyaheeda haddii lagu xadgudbo axdi qarameedkii labada dal wada dhigteen, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Masar. Waxay kaloo raacisay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo Waraabka Masar in Itoobiya xal kastoo la keenay jidgooyo u dhigteen oo ay diideen, islamarkaana aysanba diyaar u ahayn in Addis Ababa aqbasho xalka sharciga iyo midka farsamo ee ay khuburadu keeneen. Taasina waxay ku riixday inuu fashilmo wareeggii afraad ee ugu dambeeyey wadahadalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay Masar. Sidoo kale bayaan isna u muuqda mid si dadban ugu jawaabayay Qaahira ayay Itoobiya soo saartay oo ay ku sheegeen in wadahadalka dhanka Masar ka socon waayey oo Masar ay golaha la yimaadeen wax u cuntami waayey Itoobiya, sidaasi darteedna gorgortan ka geli mayno kheyraadkeenna gudaha, waana intifaacsan doonaa, ayay dhaheen Itoobiya. Addis Ababa waxay sheegtay in intii uu socday wadahadalka dowladda Masar ay caqabad ku noqdeen dhowrkii wareegba, iyagoo doonaya inay nagu qanciyaan naguna dirqiyaan wax aanan dhankeena ka soconaynin, ayay dhaheen xukuumadda Addis Ababa. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan kheyraadkooda, ugana faa'iideyn doonaan bulshadooda iyagoon cidina ku xadgudbin si cadaalad ah. Waxay kaloo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku sheegeen bayaankoodaas inaysan marnaba aqbali doonin hadallada ka soo yeeraya Masar, iyagoo sheegay in Qaahira ay ka soo horjeedaan axdigii Qaramada Midoobay iyo dastuurka Midowda Afrika oo ay doonayaan in ay xoog u adeegsadaan kheyraad aysan lahayn. Intii uu socday wadahadallada afarta wareeg bilihii ugu dambeeyey, Itoobiyana waxa ay dardar ku sii waday oo gabagaba ay kusii dhaweynaysay biyo xireenka, taasoo haddaba 90% dhammaystirtay, siina bilowday inay ka dhaliso korontada oo ay sii intifaacsadaan. Waxaana hadda ay ku guuleysatay Itoobiya inay bilaabaan buuxinta wareeggii afraad oo gabagaba maraya. Masarna waxay hadda bilowday hanjabaadaheedii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay waday ee la xiriiray biyo xireenka Abay. Haddii uusan wadahadal dambe imaan, Itoobiyana ku adkaysata mowqifkeeda, Masar ma qaadi doontaa tallaabo milatari mise waxay kaga maarmi doontaa mashruuca Delta ee ay ka wado gudihii dalkeeda? Waa su-aalaha isweydiinta mudan.